Xalay intiinala socotay barnaamijka Qubanaha, waxaan idin soo gudbinay war degdeg ah oo la xiriiray Turkiga oo garoonka diyaaradaha magaalada Dimashq ku rakibay raadaar. Arrintaas waxaa laleeyahay waxay meesha ka saaraysaa Israa'iil sidii ay doontay inay ugu socoto hawada waddankaasi Suuriya. Haddaba aynu eegno war amuurtan la xiriira oo warbaahinta Turkiga iyo tan Israa'iilba ay qorayso. War ay baahisay hay-adda warbaahinta Israa'iil, islamarkaasna wakaaladda wararka ee Anadol ee Turkiga laga leeyahay iyana ay baahisay, ee waxaa lagu sheegay in Turkigu raadaar casri ah uu ku rakibay garoonka caalamiga ah ee Dimashq, caasimadda Siiriya, tillaabo la sheegay inay saamayn ku yeelan karto dhaqdhaqaaqa dayuuradaha ciidamada Israa'iil ee hawada Suuriya. Ila amni oo reer galbeed ah iyo warbaahinta Israa'iil ayaa tilmaamaya in nidaamkan raadaarku awood uu u leeyahay dabagal ballaaran oo hawada ah, taasi oo sare u qaadi karta aragtida iyo la socodka duulimaadyada militari ee maraya koonfurta iyo bartamaha Suuriya. Israa'iil ayaa muddo dheer ku tiirsanayd hawada Siiriya si ay u fuliso weerar ka dhan ah bartilmaameedyo ay ku sheegto khatar amni, gaar ahaan kuwa la xidhiira kooxaha hubaysan iyo saamaynta quwadaha gobolka. Warka ayaa intaasi ku daraya in Ankara tilaabadan ay u aragto mid ka mid ah istiraatiijiyadeeda ballaaran ee ay ku ballaarinayso joogitaankeeda amni ee Siiriya, iyadoo la xoojinayo la shaqaynta ay la leedahay hay-adaha Siiriya. Inkastoo si rasmi ah aan loo shaacin cidda sida tooska u maamulaysa raadaarkan, haddana waxaa la rumaysan yahay in khubaro Turkiya ay ku lug leeyihiin howlgelintiisa. Haddii raadaarkani si buuxda u shaqeeyo, wuxuu yarayn karaa in ciidamada Israa'iil sida ay doonaan in ugu xadgudbaan ama ay fuliyaan howlgallo xagga cirka ah oo waddanka Siiriya ay ka fuliyaan, waxaana uu kordhinayaa halista ah in duulimaadyada la ogaado ama la dabagalo. Tani waxay bedeli kartaa isku dheelitirka awoodda ee hawada gobolka, waxayna kordhin kartaa, bay khubaradu leedahay, xiisadda u dhaxaysa Ankara iyo Talaabiib, xilli durbaba uu jiray khilaaf siyaasadeed iyo mid amni oo dhinacyadaasi u dhexeeya. Sidoo kale tillaabadana waxay muujinaysaa isbeddel ku imaanaya kaalinta Turkiga ee Siiriya, taas oo saamayn ku yeelan karta xisaabinteeda dhanka istiraatiijiyadda ee dalalka gobolka. Waa hagaag, warkaas wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Siyaasadda madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa qaar ka mida warbaahinta Maraykanka waxay ku tilmaamaysaa mid qar iska tuurnimo ah. Haddaba wargeysada macluumaad ay qoreen, gaar ahaan wargeysada ugu afka dhaadheer, ayaynu haatan qooraansanaynaa. Wargeysada caalamiga ah ayaa waxay ka hadleen khataraha caalamiga ah ee dhalan kara haddii waxaa loogu yeero golaha nabadda ee uu dhisayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee Marinka Gaza la hirgeliyo, halka qaar kalena ay sheegeen in Maraykanku uu miyir beelay, gaar ahaan hogaamintiisa, iyadoo sahan laga sameeyey gudaha Maraykankana uu muujinayo in hal sano gudaheed Trump uu lumiyey in ka badan kalabar taageerayaashiisii. Wargeyska The Guardian ee ka soo baxa magaalada London ayaa qoray in golaha nabadda ee uu dhisayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu yahay sida maxkamad guumaysay, islamarkaasna ku biiristiisu ay wiiqayso dadaalada Qaramada Midoobay, ayna la macno tahay oo hoggaansamidda rabitaanka Trump iyo aqbalaadda aragtidiisa ku aadan mustaqbalka nidaamka caalamiga ah. Wargeyska ayaa sheegay in ku dhowaad 2 milyan oo Falastiiniin ay weli wajahayaan duqaymo iyo isbeddelo xagga cimilada ah, iyagoo ku xayiran teendooyin iyo goobo nugul, ayna rajo yar ka qabaan in guryahoodii ay ku laabtaan oo noloshoodii ay dib u dhistaan. Wargeyska Foreign Policy ee ka soo baxa Maraykanka ayaa isna wuxuu daabacay maqaal uu qoray safiirkii hore ee Maraykanka u fadhin jiray Dimashq, caasimadda Syria, Robert Ford, isagoo ku soo bandhigay maqaalkaasi in maamulka Trump uusan dib u soo celin guuldarrooyinkii faragelinta militari ee horey gobolka uga dhacday. Ford wuxuu ka digay waxa ugu yeeray rajada ama hamiga been abuurka ee ah in faragelin militari ay toos u keeni karto natiijooyin dimuqraadi ah, isagoo sheegay in arrintaasi aysan shaqayn, ayna tahay in maamulka wax ka barto waxyaabihii dhacay iyo xisaabaadkii qaldanaa ee hore. Marka laga hadlayo khilaafaadka sii kordhaya ee Greenland ee Maraykanka iyo xulafadiisa Yurub, wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka ayaa isna waxa uu leeyahay canshuuraha Trump uu ku soo rogay xulafadiisa Yurub waxay kicin karaan mawjado walaac iyo caro isugu jira.
Wargeysku waxa uu soo xigtay ila dhanka diblomaasiyadda oo reer Yurub ah oo sheegaya in rabitaanka la qabsiga siyaasadda Trump ay yarayn karto markaasi xaaladahan, ayna keeni karto walaaca la xiriira in Maraykanku xoog uu ku qabsada Greenland. Maraykanku waa uu miyir beelay xilligan Trump uu hogaaminayo, kala fogaanshihiisa xulafadiisana way sii xumaatay, waxaana adkaanaysa in la helo sharaxaad macquul ah oo ku saabsan habdhaqanka maamulka hadda jira marka loo eego meel ka baxsan Maraykanka, ayuu yidhi wargeyska Wall Street Journal. Isla mawduucan, majalada The Atlantic ee Maraykanka laga leeyahay ayaa daabacday maqaal ku aadan in Trump uu dib u qaabeeyey xiriirkiisii ula lahaa Maraykanka ula lahaa dunida inteeda kale sanadkii ugu horeeyey Aqalka Cad. Cawaaqibta siyaasadaha Trump ee sanadkan ayaa lagu tilmaamayaa inay waxba ahayn marka loo eego waxa dhici kara haddii uu go'aansado in uu wado qorshihiisa qabsashada Greenland. Warbixinta ayaa intaasi ku dartay in sanadkan laga arki karo siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka sida xaddhaafka ah dhacdooyinka uga dhacay Iiraan, Suuriya, Nigeria ilaa iyo Venezuela iyo weliba afduubkii madaxweynaheedii Nicolas Maduro. Ugu dambayntii, wargeyska Washington Post ee isla Maraykanka lagu daabaco ayaa qoray in dad badan oo Amerikaana aysan raalli ka ahayn siyaasadaha Trump sanad kadib markii xilka uu la wareegay, isagoo intaasi ku daray wargeysku in dad badan oo la waraysta ee qaateen siyaasad ku aadan inaysan ku faraxsanayn sida wax uu wado Trump. Wargeysku wuxuu leeyahay sahankan la sameeyey ayaa muujinaya 57%, waa kala bar in ka badan dadka la waraystay kuma qanacsana habka Trump uu wax u maamulayo. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa xalay baahiyey in guud ahaan 3117 qof ay ku dhinteen mawjadihii banaanbaxyada rabshadaha watay ee ka dhanka ahaa dowladda, kuwaasi oo ciidamada ammaanku si adag uga hortageen. Telefishinku waxa uu soo xigtay bayaan ka soo baxay hay-adaha dowladda, waxaana lagu sheegay in 2427 qof oo ka mid ah dadka dhintay ay ka mid yihiin ciidamada ammaanka oo loo aqoonsaday shuhado, maadaama lagu tilmaamay dhibanayaal aan waxba galabsan. Geesta kale, taliyaha guud ee ciidamada ammaanka Iiraan, Axmed Riza Radan, ayaa soo saaray digniin culus oo u dirayo dibadbaxayaasha, isagoo sheegay in dhallinyaradaasi si aan ulakac ahayn uga qayb qaatay banaanbaxyada ay tahay inay is soo dhiibaan muddo 3 maalmooda si loola macaamilo. Waxaana uu sheegay ciddii sidaasi aan yeelin in loo arki doono askar cadow ah. 28-kii bishii Desembar, Iiraan waxaa ka bilowday banaanbaxyo ballaaran oo ka dhan ah xaaladda dhaqaale iyo midda nololeed ee sii xumaanaysa ee dalka, laakiin markii dambe waxay isku bedeleen kuwo rabshado wata, waxaana isku dhacya dhex mareen ciidamada ammaanka iyo sidoo kale banaanbaxayaasha. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa ku eedeeyey Israa'iil iyo Maraykanka inay faragelin ku hayaan arrimaha gudaha ee dalka si loo wiiqo xasiloonida, iyagoo sidoo kale sheegay in xubno ay ku tilmaameen argagixiso ay dhex galeen dibadbaxayaasha, islamarkaasna rasaas nool ay u adeegsadeen askarta iyo sidoo kale dhimasho iyo weliba dibadbaxayaasha, taasi oo dhimashada kordhisay.